Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka suuqa kala iibsiga ciyaaraha maanta oo idinkaga imaanaya Fooxa Wararka TV. Manchester United ayaa sare u qaadaysa dadaalkeeda ku aadan saxiixa weeraryahanka Tottenham Hotspur Harry Kane oo xagaagan, iyadoo 29 jirkan kabtanka ka ah England la filayo inuusan khandaraas cusub saxiixin kooxdiisa uu yaraantiisii la soo ciyaari jiray. United ayaa kordhin doonta khandaraaska Kane oo haatan uu ka qaato Spurs oo 200,000 oo geni isbuuci ilaa iyo 300,000 oo geni haddii uu u dhaqaaqo Old Trafford xagaagan. Kooxda ayaa sidoo kale isku dayeysa in ay heshiis cusub ka saxiixato weeraryahankan kale ee England Marcus Rashford oo 29 jir ah, heshiiska oo 300,000 oo toddobaadkan ay ku kacayso. Weeraryahanka Crystal Palace iyo Ivory Coast Wilfried Zaha ayaa loo bandhigay khandaraas cusub oo uu ku kacayo 200,000 toddobaadkii. 30 jirkan ayaa khandaraaskiisa u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka sanadkan, iyadoo sidoo kale uu helayo ama uu fursad uu ka helayo kooxda Arsenal, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kale ee St Germain. AC Milan ayaa 35 milyan oo geni ah duldhigtay golhayaha reer Cameroon Andre Onana, iyadoo Chelsea lagu soo waramayo in ay bartilmaameedsanayso 27 jirkan. Manchester United ayaa kula biirtay Chelsea si ay ula socoto weeraryahankan reer Brazil Neymar, iyadoo 31 jirkan la filayo in uu ka tago Paris St Germain xagaagan. Weeraryahanka Chelsea Pedri oo 33 jir ah ayaa ah bartilmaameedka ugu sareeya ee Barcelona oo uu ku soo laabanayo Nou Camp xagaagan si uu taageero ugu helo weeraryahanka Poland Robert. Weeraryahankan Liverpool oo 31 jir ah ayaa doonaya in uu ku biiro Barcelona, qandaraas cusubna uu la siixdo dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin kooxda reer Spain ayaa xiiseynaysa saxiixa xidigan heer caalami ah oo dalka Brazil. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Brighton Alex Mark oo 24 jir ah ayaa ka tegi doona Seagulls xagaagan, iyadoo markaasi sidoo kale la filayo in uu sii joogo Premier League. Haddaba ciyaarihii waa inaga intaa.